Kadib kulan maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku yeesheen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee maamulada Galmudug ee Puntland ayaa waxay kaga hadleen colaada weli ka taagan magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexaysa maamulada Galmudug ee Puntland. Culimmada ayaa ugu baaqay labada maamul inay ka qayb qaataan nabadda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay u naxaan dadkii ka barakacay magaalada oo xilligan xaalado kala duwan ay ku haysato deegaanada koonfurta iyo waqooyiga gobolka Mudug. Culummada ayaa dhinaca kale ugu baaqay saxaafadda inay ka qayb qaataan nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug.
Culummada waxay jeedinayaan baaq nabadeed oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye xabadda in la joojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo, xabadda la joojiyo. Qodobka labaadna waxa weeye in wada la bilaabo wada hadal nabadeed oo wax shuruuda oo ku xiran aysan jirin, inaba hawla ekaatee. Qodobka saddexaadna waxaan u soo jeedinaynaa bulshada guud ahaan, gaar ahaan waxaan u soo jeedinaynaa saxaafadda labada dhinac, sida maamulka Puntland saxaafadda ka timid iyo maamulka Galmudug saxaafadda maarata ka shaqaysa. Gaar ahaan waxaan ugu soo jeedinaynaa inay Ilaahay ka baqaan, war fiican oo war nabadeeda oo akhlaaqiyaad leh oo islaamka isu keenaya ama isu dumiya inay faafiyaan oo dadka ay maqashiyaan baan u soo jeedinaynaa. Ciddii war xun inay sheegta rabtana waxaan ka codsanaynaa saxaafadda inaysan warkaa ka duubin. Culummadu qabiil ma aha, dhinac kuma qoqobna, way si isugu yimaadeen oo u wada fadhiyeen baa dhab ka ah. Sida ay hadalka u bilaabeen oo ay saxaafadda ugu yeereen oo khayrka ay usoo jeediyaan baa waxay goosteen, horeyna ay u goosteen inay ka shaqeeyaan arrintaas.
Dhinaca kale, culimo udiinka ayaa ugu baaqay suxufiyiinta labada dhinac ka soo jeeda in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida magaalada Galkacyo.
Qalabka isgaarsiinta noocu doona ha ahaado, website ha ahaado, raadiyo ha ahaado, telefishin ha ahaado, mid kasta waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahayna abuurta aa ka baqdaan, waxyaala nabadgelyada ka qayb qaadanaya iyo wanaagga ka qayb qaadanaya oo khayrka faraya dadka xoojiya taas, waxaan kalena ka jooga. Taasaa khayr ku gaaraysaan, taasaa magac ku yeelanaysaan. Berri waa la heshiin, waxa weeye meel xun baa la gaaray. Hawshaasayse dib dambe ugu soo laabanin. Wada hadal rasmiya oo qoto dheer baan ku baaqaynaa in la wada yeeshay, korumaryo uusan noqon wada hadalka maanta yimaada.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego kale dadka macnaa raadiyaalka iyo idaacadaha warka isku marinhaya oo isku gudbinhaya oo qoloba qol caayayso. Dadkaasoo waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Wax shar kicinhaya oo fidno kicinhaya oo dadka isku dirahaya ha ku hadlinina. Islaaxu daatibayn ku hadla, war naxariis leh oo dadka isku soo jiidahaya oo dadku macnaa ay wax ka garanhayaan kaas ku hadla.
Ummadda codkaaga ku dhibtid, xoolahaaga ku dhibtid, caqligaaga iyo maskaxdaada ku dhibtid, waxaa ku tala gashaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu kaaga baryo, Ilahay inuu ku dhibo. Haddaa ummadda codkaaga iyo xoolahaaga iyo cududaada ugu turtidna, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay kaaga baryay Ilahay inuu kuu turo. Nabigana ducadiisa Ilaahay wuu aqbalay.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.